Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa part 2 oo arrayska. Marka waxaan hore usoo qaadanay, intaan hore usoo qaadanay, waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaan iteration. Waa meelaha ugu muhiimsan markii la joogo arrayda. Xaqiiqatan haddii aad fahatid array methods, ha noqdaan kuwan, ha noqdaan kuwan, ha noqdaan kuwan, ha noqdaan array methods, haddaa fahanto, xaqiiqatan waxaad fahantay in badan, in badan aad ka fahmaysaa baa logic oo basic ah. Marka waxaan hore usoo qaadanay marka waxa lagu darayo, qaabka looga daro, kuwa loo isticmaalo, slicing and splicing-ka, iterationka. Hadda iteration aan maraynaa. Nice. Aan soo baxno kookana. Marka kookan intaan noo marayay, intaan commentiga saar. Marka intaan waxaad tirahdaa iteration methods. Nice. Methods maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah for each, for each, comma, map, comma, filter, comma, what next? Filter maxaa ku xigay? Reduce. Cashirkan wuu dheeraa doonaa, sababtoo ah meeshan waxaan kugu bari doonaa toobigyo u ah laf dhabar programming aan kugu bari doonaa. Marka cashir hadduu dheeraado, no problem. Nice. Waxaan declare garaysan doonaa wax loo yaqaano array. Waxaan kugu bari doonaa qaab loo isticmaalo methodskan iyo meel loo kala isticmaalo. Waxaad tirahdaa let, waxaad tirahdaa numbers equal. Meelaha numbers maa ka jiri? Kuwaan commentiga saar kulligood, sousan igu qabsanba hadhow uu yidhaahdo soo dhihin hore wax u declare garaysatay. Nice. Numbers waxay kaydisaa 1, 2, 3, 4, 5. Midna ogaada, haddii aad number keedinaysid, weligaas saas ku dhihin, ceeb waaye. Meesha habta joog saas ku dhihin. String number ma galo, number waa number, iska ilaali. Nice. Waxaan rabaa inaan ku hormar wax loo yaqaano for each. For each aan raba inaan kugu baro. For each, for each maxay qabataa marka, nimanyow? For each waa like for loop oo kale. For loop ma soo qaadanay? Qaabka u shaqeysta waa function diyaarsan ee JavaScript kuu diyaarisay oo array method kuu diyaarisay. Kabacdi ku dhaha haddii aad u baahan tahay inaad qiimaha soo daabacato, ama ha noqoto 20 ardaarta xogta hamar inaad hesho xogta, lagu soo dul wareega, waa lagu soo celinaa. Midna ogaada, array methods waxay ka shaqeeyaan keliya haddii datadu ay tahay array. Haddaysan array ahayn, adeer, ma ka shaqeeyaan. Hal ah waxaa dhihi doonaa "is not function" asaan dhihi doonaa. Variable is not function dhihi doonaa. Sababta waa maxaa waaye? Array method waxay ka shaqeeyaan variableka waa inuu array yahay. Hadduusan array ahayn ee aad tirahdid xog aan array ahayn aan loop garaya ama push wax dhaha, adeer, raalli ah lagu dhihi doonaa. Taa socono. Marka waxaan leeyahay marka console maya. Nice. Waxaan dhihi karaa tusaale fiican oo kale. Waxaa leeyahay oo kale numbers dot for each. Waxaan rabaa qiimahooda inaa hal usoo daabaco, one, two, three araan soo daabaco. Hadda mugta waxay ku jiraan array ku jiraan, hal araan soo daabaco. For each aan leeyahay. Maxaan ku xijinaa marka? Intaan soo rartid waxaa ku jirta, inta soo rartid waxaa ku shubtaa keliya num. Waa qiimo cusub. Num maxaa waaye? Qiimo cusub waaye. Wax alle wax inta ku jira inta ku daabac waaye. War masla garanaa inta masla haynaa? Inta hadda meel haysiin. Macnaha waxa waaye wixii numbers ku jiray kusoo dul wareeg kulligood, kow, labo, saddex, afar, kulligood kusoo dul wareeg. Kabacdi intaa soo copy garaysa inta ku shub waay. Haddaba numbers wuxuu ii hayaa wax alle wixii ku jira xaggaan ii hayaa. Waa inta meel haysaa. Equal aa leedahay. Waxaan ka xumahay meel ka cudur daaranayaa. Waxaan aan isticmaalaya waa functions. Waxaan ka jeclahay arrays inaan hormariyo functionska. Maxay yihiin qaab loo declare gareeyo? No problem, function no imaan doonaan. Marka waxaan leeyahay waxa ii daabacdaa num, ii daabac. War num maxay ii haysaa marka? Num maxay ii haysaa? Meesha maxaa ka jira? Awey, what? Ah, maya, maya, no, saan waaye.
Expected comma maxaa la dhahaa? Why expected comma? Oh, meeshaan mujeedin waxaa xiraba inta ku xiray kan xoogaa waa meeshaan qofka functions aan fahansanin waxa uu ku dabaqi doonaa, functions diba ka imaan doonaa. Marka waxbaa kugu welin, muhiimadda waa inaan kugu baro for each. Marka kan inta ka furay, meeshaan waxaad tirahdaa equal, waxaad tirahdaa calaamada less than, waxay tahay, waxay u dhigantay wax dib ka doontaa. Kana iska soo xir. Marka nice, ii daabac. Marka maxaa la ii daabici doonaa? Bala fiirsada. Enter dheh. Maxaa la daabacay? 1 2 3 4 la daabacay. Intee laga keenay? Wixii inta ku jiray inta lagu soo koobiyey, soo maa? Inta lagu soo kordhiyey kabacdi la daabacay. Mase garanay for each waxa goorma la isticmaalaa? For each waxaa la isticmaalaa markii aad rabtid inaad arraydan qiimo ka heshid, qiimahaasuna macnaha adiga oon data markaa heshid waxay kuu soo celi doontaa qiimo aan ahayn array. Array soo maaha? Arraydi way ka saari doontaa. Hadda waa array, array ka saari doontaa, qiimo caadi ku soo celi doontaa, 1 2 3 ku soo celi doontaa. Markaas la isticmaalaa. Marka for example, haddaan raba, ka warran, waxaan rabaa number kasta oo meeshaan yaalla inaan laba ku dhuftaa rabaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan leeyahay loop garey. Hal markaa meel laba ku dhufo, kan markaa meel laba ku dhufo, kan markaa meel laba ku dhufo, kan markaa laba ku dhufo, kan markaa laba ku dhufo. Maxaan leeyahay? Ku dhufo. Waxaa loo isticmaalaa calaamadan oo soo baranayaa, calaamadaas labo. Maxaa la samayn doonaa? Inta laga bilaabi doonaa. Hal laba ku dhufo hal waa labo, laba ku dhufo labo waa afar, laba ku dhufo saddex meeqa waa? Lix. Laba ku dhufo afar waa sideed. Saas lagu wadaa. Laba ku dhufo waa shan, waa 10. Maxaa hadda waxaa la daabi doonaa? Labo, afar, lix aluu socon doonaa saana. Marka maxaa la dhahay? Labo, afar, lix, sideed, 10. Inta laga keenay? Laba maxaa lagu dhuftay hal? Waa meeqa? Waa labo. Laba waxaa lagu dhuftay labo waa meeqa? Waa afar. Micnaha waa ku dul wara, ku dul soco, kanta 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 kanta. War masla haynaa for each? Waa isla haynaa, adeerayaal. Halkaasaa iiga ekaata for each. Ayadoo more advanced ah oo topic weyn aan heli doono oo project ku dhisi doono, waa arki doonaa. Xabaha ka weyn, adeer. Waxaa igu loo yaqaano map. Map ayaa nagu xigta. Map maxay tahay? Map waa isla fikraddii, waa loop, laakiinse maxay samaynaysaa? Waxay kuu soo celinaysaa new array ay ku soo celinaysaa, qiimo cusub ee array ku soo celin doontaa. Haddii for example cabirkeed uu ahaa shan, kow, labo, saddex, afar, shan, haddii cabirka array oo shan mina ka bedeli doonta, laakiinse array cusub ku soo celin doontaa. Hadda isla kan isoo koobiyey. For example, waxaan leeyahay isla naftirka isoo koobiyey. Inta imaw, commentka qaad. Inta waxaa ka dhigtaa map. Waa isla sidii eeday. Maxay soo celi doontaa? Waa isla fikradii, laakiin waxay soo celi doontaa array cusub. Maxay dhihi doontaa marka? Fiirso, kan tag, enter dheh. Maxaa loo soo celiyey? New array. Waay array lagu soo celinaaye? New array array inuu soo celiso waa khasab. Array maxaa waaye? Qiimo array array inuu soo celiso. Ow, anaa si qaldan u isticmaalay. Macnaha haddii saan la yiraahdo, markii la maraayo waxaa la yidhahdaa one keligiis keligiis la soo daabici doonaa, wuu dhufan doonaa keligiis, kan keligiis, kan keligiis. Marka waxaa samaysaa calaamadda iska saar, calaamadda iska saar, intaan keliya dheh. Maxaa igu kaysaa? Variable igu kaydi, variable iigu kaydi. Maxaa leenahay marka? Let new numbers equal dheh. Haddaan daabaco, waxaa dhihi doonaa marka clg, waxay daabacdaa numbers, new numbers. Maxaa la dhihi doonaa? Fiirsan marka, enter dheh. Why num is not defined? Intuu ka hadlayaa number is not defined. Why number? Waxaa dhahna map garey, waxaa ku shubtaa number ku shub. Oh, waxaa la rabaa mataqaanaa hadda qiimihii intaa ka soo shubay inta ku shubay. Maxaa sameeyaa marka? Waxaa le waxaa soo celisaa num, soo celi keliya. Maas ila fahmay? Waa trick yar. For example, xogta inta ku jirta inta lagu shubay, markii number lagu shubo maxaa sameeyaa? Waayo waxaad ii soo celisaa return le. Wax ii soo calaamadan, inkastoo inta aan ku sharaxo is ila habboonayn, waxaa loo yaqaanaa return, hore ka soo celi waayo. Waa ii soo celisaa num, ii soo celi kan number, wixii number ku jira ii soo celi. Maxaa la dhihi doonaa marka? Fiirsada, Maxaa lii soo celshay? New array aa lii soo celiyey. Oo mase fahanay? Qiimihii hore sidiisa isagoo ah baa inta lagu shubay, new array aa lii soo celiyey. Haddaan rab ka waran sidii oo kan aan isticmaalayay, haddaan rab inaan laba ku dhufto ka waran, waxaa soo celisaa qiimihii oo aa ku dhufatay labo. Maxaa la dhihi doonaa marka? 2, 4, 6, 8, 10 la dhihi doonaa. Marka mapka ma la isticmaala? Map waxaa la isticmaalaa marka aad rabto inaad arrayda wax ka bedesho, aadna soo celiso array cusub. Array cusub hata mujeda, waa calaamad mujeda array cusub. War inta maga haysiin? Nice, next. Midna ogaada, mapkan iyo for eachkan iyo waa laf dhabarta programmingka. Haddii aad macnaha waxa meel kastaa ku isticmaali doontaa, meel kasta ku isticmaali doontaa. Marka anna waxaan isku dayayaa inta karaankayga ah projectiska ugu muhiimsan aan ku dhiso, weliba basekan. Hadda markaa qaybtan objectiska iyo aan dhameeyo iyo arrayskan, qayb waxaa ku xigta project aan ku dhisi doono, keliya ku dhisi doono, idinkan assignment aan qaadan doontaan. Marka intaan baseka bas ila fahma. Marka inta kuma tiga saar map waa isla fahana, soo ma? Nice. Map maxaa ku xiji doonaa? Map waxaa igu xiji loo yaqaano filter. Waxaad tirahdaa filter aa igu xigta. Ereyga filter maxaa ka fahmaysaa? Waa in data soo filter garaysaa, Stephen, waa in data soo shaandhaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan meesha maskaxna u dirno. Waxaan rabaa maskaxda fura. Nambarada meeshaan ku xaraysan ayaan waxaan rabaa inta kinsiga inaan ka helo keliya, macnaha inta dhabantaa. Dhaban ma taqaan waxa la yidhahdo? Dhaban waa nambarada, example 2, 4, 6, 8, 10 dhabanaa la yidhahdaa. Kinsina maxaa la yidhahdaa? Nambaradan 1, 3, 5. Meeshaan waxaan rabaa inaan kala soo dhex baxo nambarada dhabanka ah. Ani waa u jeedaa, laakiin program ahaan saa u sheegaa. Haddii la yidhahdo soo saar laba afar, laakiin program ahaan saa u sheegaa. Halkan imaw, waxaa leedahay let dhaban, for example dhaban, nambarka dhabanka rabaa inaan helo. Waxaan tegaa numbers dot filter, waxaa la soo kala shaandhay, dot filter, calaamadii furo, inta ku shuba num ku shub. Wixii inta ku jira horta marka koowaad inta iigu shub. Maxaa sameeyaa? Waxaad soo celisaa, ma soo baran waxa loo yaqaano modulo? Waa sida modulo yaa modulo wuxuu noo qabanayay nambarkii. Haddii waxaan leeyahay, for example, waxaad soo celisaa numka waxaa ku jira modulo waxaa loo qaybiyey labo, haddii ay lamid noqoto zero. Waa intaas yaa ila fahmi karin. Num waxaa ku jira sooma kan ku jira, num waxaa ku jira oo loo qaybiyey labo, haddii ay lamid noqoto zero bis iyo soo celi. Laba hadda u qaybina hal, zero ma noqe? Waa maya. Laba hadda u qaybina labo, maxaa noqe? Zero. Kow waa helna, waa dhabanaa leenahay. Haddii lambar lambar loo qaybiyo oo zero noqdo, waa dhaban. Moogtahay xisaabta ku fiicnaa aawe? Haddii nambar nambar loo qaybiyo oo zero soo baxa, waa dhaban. Laba u qayba saddex, nambar wax soo baxayo oo dhaban oo zero ahayn waa ka boodaynaa. Laba u qayba afar, haye, waa la kala qaadaa, soo maa? Nice. Haddaad daabaco marka CLG, waxaa dhahay dhaban iyo daabac, waa ilma yaraa, maxaa soo bixi doona? Ila fiirsada. Oo waa loo qabsan. Waxaa la yidhi num is not defined. Num yacni ma naqaan meelaha ka keentay num. Oh, meeshaan ka tagnayaa calaamadda, waxaa ka tagnay kii calaamadda returnka. Enterna marka maxaa lii soo celiyey? 2 iyo 4. Macnaha waxa waaye remainderkooda hadduu zero noqdo, remainderkooda, remainder ma fahnay? Isku qaybiya xisaabta, qalin qaata. Haddii laba loo qaybiyo afar, remainderka hoose muxuu noqonaa? Zero noqonaa. Marka meesha maxaa laga soo labo iyo afaraa lasoo helay bis mujeedaa. Kuwan kale remainderka zero noqon waaye. Haddaba modulo faa'iida u kala u isticmaala waa aragtiin, maga haysin? Xisaabta aan soo qaadanay modulo, symboliskiisa modulo aan soo qaadanay hadda isticmaalnay, mala haysin? Filterna waa iga haysin. Filter waxaa waa inaad data kala shaandhaysid. Markaad data kala shaandhaysid nuuca usaan baad dhigi kartaa dadka waxaa rabaa da'du ka weyntaa 20 inaad tiraahdo, dhab baa lagu soo qabanaa. Filter loo isticmaalaa. Waan maslahaynaa inta mala haysiin, aada u fiicantihiin. Filterna mid ogaada, filter waxay soo celisaa ayadna new array soo celisaa, array soo celisaa.
Intaas waa isla haynaa. Nice. War inta mela haysiin. Filter waxaa loo isticmaalaa markaad dhaat inaad kala shaandhaysid. Waa function method diyaarsan oo array loo isticmaalo. War weligii mid ogaada, filter ha noqoto, for each ha noqoto, map ha noqoto, xogta aad ku samayn haddaysan array ahayn, adeer, hawadaa geli, lagama yaqaan waxaas. Functionada waxay kuu shaqayn karaan datadu inay tahay array, calaamad ku jirto qasab waa. Inta meel haysiin, comment iyo saar. Meeshan waxaa jira nin la yidhahdo reduce. Reduce haddaad ila fahantaan, qofki waxaa fahmi karaa maskaxdiisu aad u furanta. Weli waxaan u sharixi doonaa, basic u sharixi doonaa, dhegeyna fura. Nima reduce waxaa la isticmaalaa marka koowaad horta markii aad u baahan tahay calculation. Mase fahanne? Waxaa rabta inaad xisaabiso xisaab. Markii reduce waxaa arki doontaa markaa xisaabinaysid data lagu dhiib, waxa data waxaa uga baahan dadka da'da noocaas tahay, isku dardarkooda, isku dhufashadooda. War calculation ma fahmaysido? Calculation marka inaad xisaabis u baahan tahay ayaa reduce isticmaali doontaa. Reduce saa u taallaa waaya. Marka reduce waxaan ku samayn doonaa nambaraan ku samayn doonaa. Mase fahmaynaa? Waxaan rabnaa nambarada aan isku dardarno: kow, labo, saddex, afar, shan. Hadda isku dari karnaa oo dhagdhag usi karnaa, waa dhihi karnaa 10 iyo hebelka waxay noqotaba waan dhihi karnaa. Program ahaan waxaa rabaa inaan isku dardaro qiimayaasha, isku dardaraa rabaa. Waa calculation, sax? Isku dar calculation waa. Halkaan maaha. Maxaan leeyahay? Saan faar waxay ugu bixisaa loo yaqaano const dheh, sum dheh, isku dara u baahanahay, equal dheh, isku darku wuxuu la mid yahay dheh, numberka soo qabso, dot waxaa leedahay reduce, calaamadan soo furo. Calaamadan markaa furatid, mid kale soo furo. Meesha wuxuu qaataa afar parameter. Functionkan keliya afar parameter u qaataa. Parameter waxa la yidhaahdo waan ka dhaadhici doonaa hadda, bis ila soco bis. Wuxuu qaataa waxa loo yaqaana accumulator waxa la yidhaahdo iyo number. Waxaas ula baxa. Kuwan waxay yihiin anaa kuu sharaxaya. Callback ii soo celi. Waxaa u baahan hadha marka waxaa ii soo celisaa return dheh. Return soo accumulatorka plus number. Intaan ii soo celi. Bal console garay, anaa kuu sharaxaya, xaba ka weli. Sum kooda ii soo daabac. Control L dheh, enter dheh. Maxaa la siiyey? 15 waa la yidhi. 15 ayaa taalla. Qiimaha ku jira meesha numberskan waa 15. Hal lagu daro laba meeqa waaye? Waa saddex. Saddex lagu daro saddex meeqa waaye? Waa lix. Lix afar ku daro meeqa waaye? Waa 10. 10 saddex ku waa 15. Waa la xisaabiyey dhag. Siday u shaqaysaa waa marka xisaabtan see loo xisaabiyey aan ka dhaadhiciyo. Waxaan soo qaadan doonaa si aad iila fahanto, si aad iila fahanto meesha ila soco. Haddaad rabto qiimaha iga yara daarad, shan iga dhigba, intaan iga dhigba. Intaan meeqa u saari doonaa? 10 waa sooma? Markaas 10 u noqaa, 10 waa. 10-kan qaabka loo xisaabi kutusi doonaa. Inta i keen, step by step arrin inay ila fahanto. Sample inta ku qoray, ila fiiriya meeshaan. Indhihiina, dhegihiina, maskaxdiina wix dhan furo. Sidee shaqada u bilaabanaysaa? Shaqada u bilaabanaysaa first, second, third, fourth waa. Horta waxaan waa loop. Mar kasto aragti waxaan waa in wax lagu dul wareegto, lagu dul socdo, rag lagu socdo. Tan ii soo dhaweey, comment iga saar, inta ii keen. Niman yahow, maya, meesha waxaa ka tegay waxa loo yaqaano meesha mujeediin zero dheh, comma dheh, zero. Zeroda maxay qabataa waay? Hadda inta dhaho 10-kii waayo. Dhegeysa marka, dhegihiina furo. Marka reduce la yiraahdo, labadan waqti waxa shaqaysan doona waa labadan. Labadan inaa shaqaysan doonto, shaqaas u kala qaban doona waa. Marka haddaba arday dhegeysanaysa, arday kami ama ninka dhegeysanayo, aniga adiga waxaan rabnaa inaan lacag aruursana, lacag rabnaa aan isku dardarno. Waxaan ku dhahaa niyow, lacagta aan kuu dhiibo suuqa dardar. Haddii marka koowaad aan ku dhaho niyow, lacagta aan kuu dhiibo isku dardar, marka lacag ma haysaa? Waa maya, zero.
Zero taas ma lacag ma haysid. Waa anoo kaaga bilaaba zero. Waxaan ku dhahay xaba ma haysid, horta zero ka bilaaba ku dhahay. Initial value la yirahdaa. Waa anoo ku dhahay lacag kuma dhiibini. Lacagta kuu dhiibi doono qabso. Nambarkaanaa tegey. Meeshaanuu tegey, ninkaan soo qabsa dhakab. Yoo ku shubay? Ninkaanuu ku shubaa dalaq. Wuxuu ii hayaa ninkan, waxuu hayaa ani waxaa ii dhiibta 1000 shilin kuu hayaa. Haddana waa tagay, 1000 shilin soo qabta, waxaa soo qabta 1000 shilin oo kale waa kuu dhiibay. Hadda maxaa haysaa? Labaa haysaa. Haddana waan tegey. Ninka shaqaysa wareega waa ninkan. Ninka dhada ku dul wareega waa ninkan. Ninkanna waa kaydiye. Kaydiye waaye. Ninka wuxuu uu kusoo dul wareego oo ku kaydinaa. Haddaba se u wareegaa. Accumulatorka marka koowaad maxaan dhahay? Zero ka bilaaw. Ninkan muxuu ka bilaabi doonaa? Zero uu haystaa. Nambarna muxuu hayaa? Ninkan wuu tegey, ninkaanuu tegey, halow soo qabta dhakab. Yuu ku shubay? Ninkaanuu ku shubaa. Muxuu soo celiyey? Return one uu soo celiyey. Nambarkan muxuu soo celiyey? One uu soo celiyey. Ninkan one wadaa soo maahan. Yuu ku shubay? Waa new accumulator. Wareegga labaad muxuu hay doonaa accumulator? Muxuu hay doonaa ninkan? Muxuu hay doonaa? Wankii inta laga soo qaaday aa lagu shubi doonaa. Muxuu hayaa wareegga labaad uu ninkaan noqday? Muxuu hayaa? Accumulator one uu meel la taagan yahay. Ninkan wuu laab, haddana wuxuu tegey two uu tegey, two dhakab soo dhahay. Yuu ku shubi doonaa haddana wareegga labaad? Maxaa lagu shubi doonaa? Accumulator muxuu hayaa? Ninka waa lagu shubay. Waxaa la dhahaa numka muxuu hayaa? Labadii, dhegeyso, labadii oo lagu daray halkii meeqa waaye? Saddex. Saddexa accumulator dhakab lagu dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa saddexdan qabso. Waayo aan dhahay accumulatorkii muxuu hayay? One uu hayay. Ninkana muxuu keenay? Intuu tegey wuxuu soo qaaday accumulator isagoo one haaye. Ninkaana tegey wuxuu soo qaaday labo. Maxaa yeelay halkii aa haysatay labadan ku dar ku dhawriyaa. Hadda maxaa soo celiya? Saddex. Saddex la cookaartaa meesha. Saddexa haystaa, saddexa qiimada haystaa. Haddana saddexdii la tegay ninkaanu, saddexuu saddex ku soo daray. Markaa meeqo? Lixuu wadaa. Maxaa la dhihi doonaa markan? Accumulator lix qabso la dhihi doonaa haddana. Adiga calaa kulli xaal meeqa waa? Ninkan waa ninka qiimaha hay doona. Ninkan waa ninka wareegaya. Ninkuu tagaa kanuu kasoo qaada, kanuu ku shubaa. Intuu macnaha kanuu tagaa wuu ku soo dara, wuu ku shubaa. Saas ula socdaa. Maskaxda ma furatay? Somehow inaad fahanto waa 100% accumulator. Inaad iskaa u fahanto ma intaa ka shaqaysa maskax fahanto maahane inuu qaabka u shaqaysta accumulator. Masla haynaa? Way jirtaa adoo kan aa siinin. Haddii ninkan aana siin accumulator, haddaba wuxuu ka bilaabi doonaa one uu ka bilaabi doonaa. Haddii aan initial value aana siinin, accumulatorka wuxuu ka bilaabi doonaa one, laakiin haddii aan siiyo zero ka bilaabi doonaa. Inta masla haynaa? Kana reduce la yirahdaa, qaabka u shaqeeyo. Waxaan u baahan tahay marka la yiraahdo calculation. Inta meel haysaa? Nice. Next. Intaa commentiga saar. Matare commentiga saar. Nice. Badan waa soo aragnay, map iyo waa soo aragnay. Next maxaa ku xiga? Searching. Searching maxaa waa? Searching macnaha waa method in wax lagu baaro tago. Waxaa kamid ah find aa kamid, waxaa kamid ah index of aa kamid ah. Waxaa kamid ah oo kale wax loo yaqaano index of dheh. Index of waxaa kamid ah include. Waa method loogu talagalay in xog lagu baaro, xog in lagu raadsho. Maxaa kamid ah? Example, array noo dilagaray. Waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa kale fruits. Fruitskan oo la bogayaa. Fruits waxaad tirahdaa arrayda fura, waxaa ku shubtaa oo kale banana, comma, waxaa ku shubtaa oo kale cinab, waxaa ku shubtaa oo kale arrayda, waxaa ku shubtaa oo kale moos oo kale. Waxaan rabaa marka here is the thing. Marka waxaan rabaa inaan soo helo u soo raro isticmaali doono waxa waaye find. Find ereygaa ka fahmaysid waa inaad xog raadisid. Waxaan rabaa inaan soo helo qiimayaasha inta ku jira lengthigiisa midka uu yahay afar. Hadda kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ninkan lix xaraf ka kooban yahay. Waxaan rabaa inaan arraydan ka soo helo keliya ninka wata lengthigiisa uu yahay afar. Length afar yaa waay? Waa arki doonaa. Const waxaa u bixisaa length.
Ama waxaad tirahdaa oo kale new fruit. New fruit. Fruit ku shubi doonaa marka. Waxaad tirahdaa marka fruits dot find. Waxaa ka soo heshaa horta fruit soo hamar soo wada celi. Dhinac maxaa waaye fruit xogta ku jirta inta ku shub markooda horta. Waxaadna soo celisaa marka. Waxaad soo celisaa, dhegeysa, fruitka dot length yaa wax la yiraahdo. Length waxaa cabirka lagu helaa, cabirka mana xarafka inta cabirka ka kooban yahay lagu helaa. Marka waxaa leedahay dot lengthigiisu, yaa ii sheegi kara? Waxaan rabaa inaan dhaho la mid yahay. Maxaan soo qaadanaa calaamadihii? Maxaa waaye? Equal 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 oo la mid yahay 5. Yaa la iisoo qaban doonaa? Calaamadahan waa soo baranay, ma ku celi doono insha Allah. Waa calaamad aan soo baran, waxay qabtaan hor u sharaxay. Iyo kasoo garay marka. Waxaad ku soo galaysaa marka waxa loo yaqaano new fruit. New fruit maxaa la daawi doonaa marka? Terminalkana kee marka. Control L dheh, enter dheh. Maxaa la soo qabtay? Cinab aa la soo qabtay. Cinab meequu ka kooban yahay? Shan waaye. Caadu kow, aayada labo, n saddex, afar, shan. Waa find, xog inaad raadisid. Talba waa inaa ku dhahay qofka magaciisu waxaasa ii soo qabo una ku dhahay. Marka waxaa waaye search, in wax lagu raadiyo lagu talagalay. Saamba hadda dhaho afar, lengthiisu afar ii soo qabo, haddaa dhaho maxaa la sameynaa? Moos aa la soo qabtay, lengthiisu waa afar. Masla fahanay? Haddaba saasaa loo isticmaalaa. Next aniga saar. Waxaa igu xiga index of. Marka waxaan leeyahay waxaa ii soo daabacdaa fruitiska dot index, index ofkiisu uu yahay zero. Yaa la soo qaban doonaa? Macnaha waxaa lagu baaraa arrayda maadaama index ay tahay, index waxaan ku soo qabatid. Hadda maxaa yaala? Zero one two, zero one two. Waxaan rabaa array index zero yaa ku jira aan dhaho. Hadda yaa ku jira? Yaa ii sheegi kara? Maxaa soo daabacay? What? -1 waa lay dhahay. Index zero waxaa la dhahay waxaa ku jira, dadkan commentiga saar. Index zero waxaa la dhahay waxaa ku jira -1 waa lay dhahay. Ow, meeshaan aan qaldooyaa. Inta waxaan ka rabaa cinabkan ama banaanaha ama mooskan index ku jiraa. Misaal waxaan leeyahay ka imaw. Inta waxaa leedahay moos. Maxaa la dhihi doonaa marka? Moos waa index two aa la dhihi doonaa. Zero one two. Maxaa loo saara? Two. Two aa loo saaray. Two intee laga keenay? Indexka uu ku jiro aa loo saaray. Marka maxaa lagu baaraa? Indexa lagu baaraa. Marka qaabtaas inaad la fahanto, commentiga saar. Ugu dambeeda waxaa waaye include. Waxaan leeyahay console.log fruits dot include. Waxaa leeyahay fruits ma ku jirtaa wax loo yaqaano cinab? Cinab ma ku jirtaa fruitskan? Mirahan mid kamida qiimaha ku jira canab ma ku jiraa leeyahay. Waxaan ka baaro xogaa baaro, yani include loo isticmaal qiimaha magaca ka dareemaysaa. Inta maxaa la dhihi doonaa marka? True aa la dhahay. Mid ogaada, include waxaa soo celisaa ama haa ama been, run ama sax, true iyo false bisa soo celisaa. Boolean qiimaha macnaha waxaan soo baranay booleanka database, waxaan soo baranay boolean waxa la yidhahdaa true and false. Haddaba waa isa fahanay. Waxay soo celisay true and false. Meelaha loo isticmaalo waa meelahan oo kale. Marka include waxay kuu soo celin doontaa true and false, wax kamida ma kusoo doonto. Haddaan dhaho Mustafa ma ku jiraa? Waa maya. Waxaa la dhihi doonaa been. Maxaa la dhihi doonaa? Kuma jiro. Arraydan ma ku jiro Mustafa waxa la yidhaahdo. Laakiin haddii la yidhahdo cinab, haa la dhihi doonaa, ku jiraa, true waaye. Marka includes waxaa loo baaraa marka kuu soo celinaysid haa ama maya. Waxaan saa dhihi doonaa meesha hebel ma jooga mase ma jooga bis inaad tirahdid. War mase fahna baasha? Mase fahanay? Array methods waa fahanay. Intaas inaad isla fahanay ayaa rajeynaa. Aan fiiriya marka cashkaniga aan recap sameeyo. Intaani waa soo qaadanay si wax looga bedelo arrayda, si loo sameeyo.
Isla garanay si loo access gareeyo, waxna looga bedelo. Si array methodska way qaybsamaan, waa kuwa adding ah iyo removing ah, inaad wax ku dartid arrayda iyo wax ka saartid, push, pop, shift, meel baa loo isticmaala soo aragnay. Waxaa waaye slicing, splicing. Waxaa waaye inaad qayb ka mid datada portion ka mid ah heshid iyo inaad data qayb ka mid bedileedid ama inaad qayb ka mid ku dartid. Iteration, inaad data ku dul wareegtid. Searching, inaad wax raadisid. I hope intaas inay iga agta waxa loo yaqaano arrays. Goodbye. Waxaan ugu insha Allah objectan ugu xigta. Bye bye.